Aanin nimankaa Isaaqana wixii aad ka qabataan hallaynina, please, hallaynina. Nimanka la yidhahdo Jaarso oo warre warre la yidhaahdo oo warre dhaqan la yidhaahdo oo warre uya la yidhaahdo, haddaad qabataan, iyo Gadabiirsay iyo Ciise haddaad qabataan, naaraha ka waraabsha meel saa ugu gurasaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ummadda muslimka ah meelay joogtaba waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii sooma oo Ilaahay Rabbiga subxaanahu watacaala xaqa Ilaahay ku hagaajiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midaan cudur lahayn oo maaragtay cudurka iyo Ilaahay wax walba inuu Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahay raxmad khayr qabtaynu ka barinay, waa helaynaa insha Allah. Aniga waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsame Yare. Anigu halkan waxa deer maanta aan baaq dheer baan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka la SSC iyo Hiil Walaal. Waa wada SSC iyagoo dhan, wax heble hebla ma kala laha, waa SSC nimanku. Marka talaan usoo jeedinayaa nimanka SSC baan tala weyn usoo jeedinayaa. Waxaa ku xisaabtantaan saddex masalaba ku xisaabtama. Waxaad ku xisaabtantaan raggiini maanta, rag SSC oo rag nasiib laa tihiin oo dhinac kasta nasiib u leh, oo xagga dhaqaalaha nasiib u leh, oo xagga ciidanka nasiib u leh, oo xagga isimada nasiib u leh, oo xagga waxgaradka nasiib u leh, oo waxa way mutacalimiinta nasiib u leh, oo dal iyo dibad meel aan joognin ay joogaanba. Maanta SSC waxaa la yidhahdaa ummadda halkaa ka naxayso oo dhan baa SSC la yidhaahdaa. Dadkaas maanta aadu idiin taagan kulli idinkaa laydiin wada jeedaa. Hadduu 2 jir yahay, hadduu 100 jir yahay, kulli waxaa loo jeedaa SSC iyo Laascaano baa loo jeedaa. Haddaba aa loo jeeda, maxaa laydinka rabaa? Nimankan idin hor jooga, nimankaas waa xisaabtamaan. Haddaan idinka warramo, nimankaasu way xisaabtamaan. Laba masalo way ku xisaabtamaan. Waxa soo gelaya waa ku xisaabtamaan. Anigu hadda ka hortow anigu nimanka waan aqaan, sida wiilashay u qabteen baan anigu dhowr jeer ii qab, laba jeer ima aqaan waxay qabteen. Niman aada u fiican weeye oo dhaqan wanaagsan. Marka waxaan idiin sheegayaa, xabadooda dhacaysa waxay ugu talagaleen haddayan ku ridayn ma ridaan. Hadday guri ugu talagalaan gurigay ku ridaan. Gaari hadday ugu talagalaan gaarigay ku ridaan. Hadday nin ugu talagalaan ninkay ku ridaan. Ma garateen? Way xisaabtamaan. Aniga markaa SSC waxaa iiga muuqda ummadaan xisaabtamay. Soo habeenkii bay seexanayaan meelahaas, subaxdii bay qorigii la kacayaan. War iduub gagac waa kuwa waa eryey didi didi. War nin la duubayo se u dagaalamayo? Waaba la duub, wuxuuba duubayaa. Ma duubid baa loo diray mase dagaal buu aaday? War qorsho badan, war wax badan baa idinka qaldan. War dadka xushmeeya oo waalidka xushmeeya oo isimadiina qaaliga ah oo heegan idinku ah, hadduu beri joogo iyo hadduu bogox joogo, isimadiinu maanta idinka idiin taagan yihiin. Waxgaradku way idiin taagan yihiin, dhallinyaradu way idiin taagan tahay, wax allaalay wax allo waxa wixii caqlilaba way idiin taagan yihiin. Idinkiina waana isduubaysaan. Markay xabad baa ridaysa, war nin xabad ridayso kii aan arki jiray maaha. Xagee see u duubayaa? Dagaal buuba ku jiraayo, xabad buu ridayaa. Meesha maraaxiya duubid baa u tagteen mase wadan xoreyn baa u tagteen? Horta isa siiyo isa saxa isimada. Marka nimanka 33da iyo isimada wax walba talay leeyihiin, wax walba agaasin bay leeyihiin. Waxaa la rabaa shidaalka in la agaasimo, waxaa la rabaa lacagta in la agaasimo, waxaa la rabaa cuntada in la agaasimo, waxaa la rabaa ciidamada in la agaasimo. Wax walba agaasin bay u baahan yihiin. Reerka qoyska oo meesha degan oo reerka keliya oo ninka iyo naagta iyo carruurta haddayan agaasin helin xataa ma noolaan karaa. Wax walbana agaasinka baa lagu dhameeya. Nimanka marka jooga gudaha Laascaano oo isimada oo sharafta leh, baaqdheer baan u jeedinayaa: ha fadhiinina.
Ha fadhiinine, meeshii wax joogaanba ku wareega, meeshii raashinyaal taga, ciidamada ka warqaba, meesha inta dagaalka galaya ka warqaba, wax walba rag intaa u xilsaartaan, meel kasta ha laga warqabo, agaasin ha lagu sameeyo. Waxa weeye xabaddu ninka gaalka ah oo xabadda idiin soo sameeyey naba inuusan ridin, wuxuu ugu talagalay ilaa uu ku rido inuusan ridin ku talagala. Idinkuna buurihii baad la dhacaysaan, buurihii Laascaana waxaa ka wada dhigteen rasaas. Markeeda kaleeto hadda niman baa dagaal galay, 3dii habeennimo bay dagaal galeen, 10kii maalinimona waa ka soo baxeen. Waa raggaa la qabqabtay iyo wixii dhintay. See u dhici kartaa marka? Xagee la aaday? Kaabadan gabantaada oo meesha laga dhisay oo wiilashu ku dhinteen bay isku kayo soo sawireen, haddana meelay u dhaqaaqeen iyo meelay seexdeen iyo meel loo goglay oo ay seexdeen oo laga duubaayo waa arkay. Markaad istaraatiijiyaa jirta, wixii aad idinku istaraatiijiyada u samaynayseen meesha ka dagaal baa waxa la soo gelaya internetyada. War meesha waxa weeye meesha ka saara qaladka ku jira, ka saara SSCA qaladka meesha ka saara SSCA meesha qaladka, meesha qalad weyn baa ku jira. Wax walbana habeeya. Nimankaa maalintii haddii hadda loo gurmad heli lahaye, waxa weeye sidii loogu talagalay bay u dhici lahayd. Maxaa gurmadkii la tegay? War qolo walba way isdagaal taqaane. Horta nimanka la yidhahdo reer Mudug iyo reer Nugaaleed dhinaca la iska xijiyo. Waxa weeye way isdagaal yaqaanaan, way isu gurmad yaqaanaan. Waa niman weligood u taagnaa, ama Shabaab ha ku weerareen ama cid kale ha weerareen, kolle waa rag isgurmad yaqaan. Laakiin haddaydinaa meesha nadaamin, meesha ma nadaamsan. Markeeda kaleeto nimanka madaxda oo saraakiisha oo Xamar nooga yimi oo aad iyo aanaan ugu hanweyneyn oo la rabay meesha inay iyagu u sameeyaan wax allaale wax walba inay u sameeyaan, nimankii ma hayno. Hadda haddii wax laydinka qori waayay oo SSC maqli weydana, yaa laydinku sawirana ka soo baxa. Haddii kalena u istaaga oo muuqda oo qabta ragga kan idin hor jooga, sida saraakiishooda wax u qabanaysa wax u qabta. Haddii kale meeshiisa ka soo baxa, meesha ilow sawir laydinma geyni. Marka intaana waxaan sheegaya SSC baan u gudbinayaa, waana rajaynayaa insha Allahu. Bliis waanadayda qaata. Markeeda kaleeto nimanka dagaalka iskula jirtaan, nimanku waa niman aada u xisaabtama. Anigu waana qaab dhowr iyo 20 sano waa la deganaa. Hadda dhowr jeer aan arkay dagaaladii dhexdooda ay geeyeenoo ay soo daayeen oo yidhahdeen daaya gabadha ma jeerteen yaa taabanine. Waxa weeye nimanku xabadooda waa ku xisaabtamaan, xabadiina ku xisaabtama. Markeeda kaleeto idinkuna si waxaad samaysaa wadooyinka cuntada kaliya un ha ka xirinina. Ilow qof dadku waa binawaadmi, waa raggeenii, raggii maanta cadow haddaad aragtaan dhinacaad u wada jeensan lahaydeen weeye. Cadow ha u arkinina, cadowga raggu waa islaayaa oo labada islaashay baaba islaaya, laakiin cadow ha u arkinine raashinka iyo daawada u sii daaya. Maxaa Laascaana ka qabanaysaan? Ka gees ka gees wadaamagoo wadada saa uga soo leexatana aayar intaa qata gooya, xagga kore ka gooya, laamiga gooya, dhoodidan halkaan hore gooya, isweer ka qabta, iyagana ha laynina, idinkuna ha isku laynina. Gebigiisaba gebigiinaba isweer saa uga qabta intaad oo wada gelisaan iska daayo. Hadday idiin soo jawaabaan u jawaaba, fadhiya. Ninkii la oran jiray waxaan sheegaya SSC ceeb waxa ah, gaari baad qabsanaysaan ama qori baad qabsanaysaan, way isku koronkoraynaysaa shukukukukukuku. Waay maxaad weydan? War annagaa idiin gadaynaa 10 qoriye, ha isku qabsanina waxaad isku qabsanaysaan. Baddi baa idiin furan, halkaana ka soo gadaynaa. Iska daaya waxaa isku qabsanaysaan. Meesha dagaal baa u tagteen inaad qori isku qabsataan, annagu idin eegi mayna. Waad ceebowdeena, mar dambe ha u noqonina. Shaygaad qabataan meel iska dhiga. Maxaa idinku raray? Miinooyin baaba laydinku xiri karaa, saa ummad yaacaysaan xisaabayn baa tihiin. Markeeda kaleeto nimankan SSC taxadara oo wax walba ka taxadara, wagaasinkiina ka taxadara, oo nimanka idinka dhaawacma Ha siinina biyo. Caana indiida iyo biyo la isku daray siiya. Haddaa biyo siisaan idinkaa dilay. Kow, markeeda kaleeta waxaan arkaya oo kale dumar la yiri dhiig bay shubayaan. Dumarka dhiiggiisa ragga ha ku shubinina. Dumar dhiiggii rag laguma shubo. Dadaan ciidan ku jir ma aqaan anigu meel laydinka keenay. Waxa kan wax male ciidan asalaba inayan ahayn. Ragga naagaha dhiigooda ha ku shubinina. Ragga naagaha dhiigooda dhiigna way helaan, waana dhalaan, waa sun, isagaa suna. Xabashida waagii SSDF waxay ku sumayn jireen dhiigooda, markay caadada helaan bay shaah iyo biyaha ugu dari jireen. Waxaas ragga dhiigooda, dumarka dhiigooda ragga yay ku shubin taqaadiirtu. Markaasaa keesa wax walbana ha laga taxadaro, wax walba ha la agaasimo, lacagta ha la agaasimo, cuntada ha la agaasimo, rasaasta ha la agaasimo, waxa weeye dagaalka ha la agaasimo. Wax walba agaasin bay u baahan yihiin. Haddaan agaasin la helin hadda ma soconayso. Ninkaas qoriga isku qabsanaya, qoryo xerlaawaha ah oo qoriga isku qabanaya, war miyuusan arag hol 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 birta ka taagan oo dheer oo madow inay shidaal ku dhex fadhido, oo haddii saa loo dhifto shidaalkii kuu soo baxayo? Miyaadan ogeyn markaa qoriga xunkaayo nimanka isaaqaad ka qabsatay asaa u qabsanaysid? War nabcadii iyo qorigii iyo gaajadiiba halkaasi kaaga haraysa. Ninkan Biixi laleeyahay oo halkaa nimankaas soo wada, nin rajara raba maahan, nin ragaga jirana maahan, nin aqoon lena maahan. Waa askari Ilaahay iyo islaantoona aan aqoon Ilaahay weligii tan idinkama laha. Waa idin soo dareeriyo. Wuxuu yidhi ceelkuna u socdaa ceelka. Mar horuu kunturaadii qaatay ceelka Holhol, mar hore buu wuxuu qaatay kunturaadii. Idinkuna gaari xuna uu leeyahay isku qabsanaysa. War gaarina weydiiye oo hubna weydiiya, laakiin ha ku dagaalaminina oo ha iska lululinina oo ragga ha iska eeginina qoladii. Idinkoo isag dagaalka qaada oo gurmadka samaysta oo isnadaabiya. Haddii kale baliibee dhiiba, aniga ii dhiiba, iskaga taga idinkoo walla idin axbad ogeyn, ii dhiiba aniga. War ninka kugu soo socda oo kuu soo galay meesha mawdka adiga kuma rabe, wuxuu socdaa ceelkaa Holhol buu u socdaa, waana isa soo arxamay. Ragga maanta markay SSC halkaa jooga, raggu waxay ka yimaadeen dhul fog, xaasas bay ka yimaadeen, carray ka yimaadeen. Inta goori goortahay waxaad weeye iska hufa oo hana laynina. Horta hal bila oo geliya, hal bila. Nimanka waxaa sheegayaa reer Bicidyaan oo halkaa ka soo kooraysan, hay soo aadinina Laascaanana, ha soo aadinina. Halkaasaan idinku ogahay, halkaa waxaan idinku ogahay meesha la yidhaahdo Wadaamo Goo, waddada ka soo leexata oo halkaa soo marta oo halkaa soo marta, taasaan idinku ogahay. Haddeerba ha soo gelin gudaha. Nin walba intuu orduu isku sawirayaa meesha. Raggii meesha isku sawirayo waxaan Ciise Maxamuud ahayn halkaa waa isku sawireen. Waxa wey raggii meesha isku sawirayo, waan idin rabnaa. Meeshaa ka baxdeen iyo meeshaa seexateen iyo meeshaad aadeen, annagu waa idin rabnaa. Adeerayaalow, taga dhulka laydinka raba, taga magaalada ka baxa. Habeenkii magaalada usoo yaacdaan, maalintii waa yaacdaan. Nin walba waxay ku leeyihiin meeshii baa la qabsaday, waa laga noqday. Xagee bay aadaya? Meeshooda iyagaa kusoo noqonaya. Maxaa soo doonaysaa? Maa meesha laftigeeda fariisati oo gurmadkaaga diyaarsati. Sideedaa markaa dagaalka qaadaysaa, gurmadkiinu waa inuu reedhaydin ahaadaa. Anigu waana idin lama gaari karo, qaar baan ilaawayaa, laakiin sida isu dhaama. SSC baan la hadlayaa, nimanka SSC la yidhahdo, isimadana waa la hadlayaa. Agaasinka hagaajiya, agaasinka hagaajiya. Wixii aan nimankaa Isaaqana wixii aad ka qabataan hallaynina, please, hallaynina. Nimanka la yidhahdo Jaarso oo warre warre la yidhaahdo oo warre dhaqan la yidhaahdo oo warre huya la yidhaahdo, haddaad qabataan, iyo Gadabiirsay iyo Ciise haddaad qabataan, naaraha ka waraabsha meel saa ugu kurasaa. Nimanka jaarsooyinka, nimanka waa nimanka jaarsada Muuse Bixi, nimanka u dagaalamaya waa jaarsada, niman kale maahan. Waa warro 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 dhaqo, warre hudo weeye. Gadabiirsay hadda ninka Gadabiirsay oo dowladda ku jira oo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay waxa weeye qaranka saayasa. War Gadabiirsay xunaa tahay, dadkaagi kaa jaallaysay, maxaa Hargeysa kuu yaal? Kuwa Dhulbahantaa ku dhaama.
Say waa baabaaliyada dadkoodiina cuntay cunayaan, tol bay leeyihiinoo cuntadii siinahaye. Gargada biirsayow, reerkaaga yaa cunto kuu siinaya? Annagaa awalba siin jirno ardayda iyada iyo reeraha iyaga guure iyo baa meesha deganaa oo kuu siin jirnay. Iyagina kaa cararo, waxay aadeen halkaa iyo tolkoodi iyo Jigjiga ay aadeen. Maxaa ninka Gadabiirsay iigu soo dhaaranaysaa oo haysataa? Dad iyo dal midna ma haysatid. Ha ku dabalumi nimankaa Dhulbahante oo Ilaahay ka dhaliyay dad qaniya iyo dad habaysan oo miyi meel kasta, adduunka meel kasta ka dhisan. Ha ku dabalumine, aamusoo gurigaaga gal. Ha ku daya nimankaa Isaaqa, nimankaa Dhulbahante. Nimankaa waa idinla ballamay, nimankaa waa idinku dhex jiraan. Nimanka la yidhaahdo, niman kaloo waxaa ku dhex jira la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Madigaan. Madigaan baa la yidhaahdaa. Waa nimanka ugu belo badan, waa ku jiraan. Madigaan baa ku jira, oo Waraa ku jira, oo Hudaa ku jira, oo Gadabiirse baa ku jira, oo Ciisaa ku jira. Waxaan Isaaq ahayn hallayninoo kolle waa masaakiine, laakiin meel guri qol kulul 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 ku xereeya, marnaba naxariis ha u gelinina. Wuxuu soo doonay isaga ninka Isaaq dagaal baaba naga dhexeeya. Markii hadda dagaalka la qaaday oo Boosasaan waxaan ka soo qaaday basonkor, waxaan geeyay Hargeysa. Habeenkii Hargeysa soo galeen, Hargeysaan jooga. Nimankii Hawiye oo ka koonfur ka yimi, cid kastaa noqdeen, gawaaridii bay kulli gaadiidkii hubkii dowladdu ka tagtay oo laga tegay bay calamo cadcad ku wada xirteen, ku wada xirteen. Way idin soo dhawaynaynaa, nabad baan rabnaa. Bartaasay kaga wada istaageen. Waxay yidhahdeen Daaroo dagaal baa naga dhexeeya, laakiin innaga xabad baa ina ka dhaxaysa. Garaa'idka yagii ma guriga yagii intaa gurateen baa Xamar geyseen, markaasaa nagu soo Daarood baa nagu soo dhaweyn karaa Hargeysa. Markeeda kaleeto toddoba xero baa ka oodnaa oo Daarood oo galbeed ka yimid, kulli iyagaa guray. Nimankaa Isaaqa waxa weeye rag iyo rabbiba waa yaqaanaa, ha iska hadleen oo waa hadalba, laakiin way yaqaan. Laakiin raggaa ha iga layna, please, ha iga layna. Waxbaa la wadaagaa, reeryayahay weeye, carruurtaydii baa ah, kuwa walaalahay dhaleen baa ah. Sidoodana waa rag aada u wanaagsan. Weliba nimanka Habar Yoonis oo wixii aa qabataan aniga bay igu soo sima. Hallaynina ragga Isaaqa, hallaynina.